Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar walaale ah. Waxay leedahay: ninkayga afkiisa kama qaado inuu yidhaahdo mar walbo caruur Maraykanka ku kortay faa'iido ma lahan. Waan kala hadlo, waxaan ku dhahay xataa haddaysan faa'iido lahayn ilmaha ha maqashiinin, waxaa laga yaabaa inay arrintaas dhibto. Laakiin ninka mar kastaan dhaho dhaaf, wuu sii wadaa oo wuu sii wadaa, haddana natiijadeeda waan arkay. Arrintaasaa i haysato, dhibkaasaa ninkaas iga haystee, maxaan sameeyaa? Ila soo tali sheekhow, idinkana la soo taliya walaashiina. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii talaado walba aan soo sii dayn jirnay oo ahayd Ila Tali. Talaado walba hal su-aal walaalaha ay soo diraan aan ka jawaabaynay. Su-aashaan maanta waxaa soo dirsatay gabar walaasheena hooye ah. Waxay tiri: waxaan deganahay waddanka Maraykanka, ninkayga mar walba afkiisa kama daayo inuu yidhaahdo caruur Maraykan ku dhalatay faa'iido ma lahan. Waa kala hadloo, waxaan dhahay faa'iida ha lahaadaan amaysan lahaanin, caruurtaada waaye, wax kuu bedelayana ma helayside, nin yahow jooji hadalkan, jooji. Laakiin ninkii ma joojinayo, meeshuu ka sii wadaa oo mar kasta wuxuu igu leeyahay hebel wuxuu igu yidhi caruurtan waa ku khasaarayo, hadda waxaan abuuranayaa beer kale ayaan abuuranayaa, beer kale ayaan tacbanayaa oo waddankii aan ka samaystay gabar cusub. Waxaan ku dhahay tir niyahu maqal, haddaa rabtid inaad saaxiibkaahoo kale noqotid, naag aad soo guursatid, bax soo guurso, wax allaala waxaa rabtid sameey, laakiin ilmahayga ha iga niyajibinin, hortoodana fadlan mar kale waxaan ha ka dhihin. Wuxuu igu yidhi arrintaas waa run ee ma runtaad ka xanaagaysaa? Dhibkaas ay haystee, maxaan sameeyaa sheekhu? Ila soo tali. Runtii arrintan waa arrin jirto, arrin xanuun lehna waaye. Dabcan qaarkiina inaa maqasheen waa laga yaabaa, ilmaha reer galbeedka ka yimid waa ilmo aan faa'iida lahayn ama ilmo saan waaye, inaa maqasheen waa laga yaabaa. Hal wax si general ahaana rabaa inaan u hadlo. Ilmaha Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo xifdiya meel walba ay joogaan. Ilmo wanaagsan Maraykanka waa lagu arkay, ilmo xunna waa lagu arkay. Soomaaliya ilmo wanaagsanna waa lagu arkay, ilmo xunna waa lagu arkay. Bii'ada ama environmentiga ha kala darnaadaan, ha kala xumaadaan, midkan ha ka dhib badnaado oo ha ka shahawad badnaado ama ha ka shubuhaad badnaado, sax. Laakiin hadalkan 100% sax ma ahan. Ilmo Maraykanku kori waa xun yihiin 100% sax ma ahan. Ilmo Canada ku koray waa wada xun yihiin 100% sax ma ahan. Ilmo Yurub ku koray waa wada xun yihiin 100% sax ma ahan. Ilmo Soomaaliya ku koray ama Sacuudiga ku koray ama Yeman ku koray 100%na waa fiican yihiin, sax ma ahan. Arrintaas inaan ogaana waaye. Taas markaan ogaana kadib, waxaa loo baahan yahay waalid ahaan, waxaa lagaga baahan yahay arrintaas oo kale markay dhacdo caruurta waa loo ducooyaa. Caruurta Ilaahaa la weydiistaa inuu kula tarbiyeeyo. Lama inkaara caruurta, lamana niijibiyo, lamana lagumana dhaga hadlo. Dhaga hadalka caruurta ha laga daayo. Culummada psychologyga ama tarbiyada caruurta bartay ama ku takhasusay waxay leeyihiin cunuga xataa hadduu damiin yahay oo waxba fahmaynin, waxna xifdin karin, ha ku dhihin damiinaa tahay, ee waxaa ku tiraahaa maasha Allah, waa fiican tahay, waa dadaashay, intaana maanta xifdisay. Ilaa halayn hadduu xifdiyo, maasha Allah, waa xifdisay, berrina insha Allah tacaala intaan oo kale xifdinaysa ama waa ka badinaysa. Niyadda in loo dhisaa loo baahan yahay, niyadda in loo dhisaa loo baahan yahay. Nimanka qaarkooda waxaan la yaabay, xaaskiisa wuxuu u sheegaa been. Maxaa ugu sheegay markaa tira? Wuxuu ku leeyahay gurigaygaan rabay inaan ku badbaadsado. Xaaskiisuu been u sheegay, laakiin caruurtiisa He does not care, waxba igama gelin. Hadhow markay weynaadaana wuxuu leeyahay caruurtii caasiyay noqdeen. Bal maxaa keenay caruurta inay caasi noqoto? Su-aashaas ma isweydiinay? Su-aalaha u baahan in la isweydiiyo, gadaal isugu noqda ayay ka mid tahay arrintaas. Ha liiska daayo caruurta la niyijibinayo. Marka walaasheenna su-aal jawaabteeda haddaan usoo adi waxaan kaa rabaa, walaalow ama gabadha walaashay daawanayso, taladaada usoo qor walaashan qiimaha badan. Aniga si general ahaan iyo gabadhaas walaashay waxaan rabaa inaan ku dhaho: tan koobaad, ilmahaaga niyadda u dhis. Waxaa aga sheekaysa ilmo fiican inay yihiin, ilmo baariyiin inay yihiin. Waxaa tiraa: "Waxaan rabaa inaa faciina ka fiicnaataan. Meeshan waxaa idinku keenay oon wax idinku baro, iskuulka idinku geeyo, waxaan rabaa faciina inaad ka sarraysaan." Niyad ahaan ha loo dhiso. Intaas keliya kuma istaagayso. Waxaa loo baahan yahay ilmaha in wax la baro. Waxbarashada muhiim waa, walaalayaal. In caruurta wax la baro waa loo baahan yahay. Haddii caruurtaada wax bari weysay, diinta aa bari weysay, caqiidada aa bari weysay, xaajiga hadalkuu sheegaya runuu noqonaa. Marka ilmo Maraykanku kori faa'iida ma lahan, adigana aga dhabaysay. Af kaliya looma baahno, camal aa loo baahan yahay. Caruurta in wax la baraa la rabaa. Waxa la barayan waxa waaye caqiidada in la bara waaye. Maamooyin qaarkooda waxay ku leeyihin: "Cunugeyga is very smart." Maxaa ka wadaa very smart? Iskuulka A uu ku keeni jiray. Ha, maxaa A? Mathka A, okay, Englishka A, science-ka A. Ha sheegin inta kalo. Salaada subax ma kacay subaxii, madaxay xoqonaysaa. Kaas waxaa igama gelin. Cunugaas meesha A ku keenaayo, meeshana F-ta ku haysto, waxba kuuma taraayo. Believe me, wallahi wax kuuma taraayo kaas. Haddaa rabtid ilmahaaga inuu wax kuu taro, haddaa rabtid ilmahaaga inuu qiimo kuu yeeshto, diinta bar. Khayr Allah ku siiyo. Aabbaha ama nimanka dhahaayo caruurta Maraykan ku koray, caruurta Yurub ku koray faa'iido mala dhahaayo, mas-uuliyada koowaad adigaa qaadaysid. Ninka saas dhahayow, adigaa mas-uuliyada koowaad qaadaysid. Adigaa ilmaha keentay, wadankan keentay. Seed u eedeysaa ilma aa adiga keentay, ilma aa gacmaan ka xirxirtay, aa biyo ku tuurtay, aad tiri dabaalo ama qoyaaniyu korkaaga taabanin? Waa xirxirtay, biyaa ku tuurtay. Markaasaa korka fiirsanaysa, waxaa leedahay isilaali, isbadbaadiyaa leedahay. Adigaa keentay, haddana waxaa leedahay ilma Maraykan kori faa'iida male. Ittaqi illah yaa rajul, Ilaahay ka baq. Arrintaas niman keliya ma dhahan, dumar qaarkooda dhahaana way jiraan. Anaa dhegeyga ku maqlay: ilma wadankan kori maa faa'iido leh? Faa'iido waa leeyihiin, laakiin haddaa ictiqaadsantay inaysan faa'iido lahayn, ku bishaarayso, faa'iido kuma yeelanayeen, adigana kuma yeelanayeen, naftoodana uma yeelanayeen, communitygana uma yeelanayeen, losers ay wada noqonayeen. Ilmaha niyadda ha loo dhiso, khayrka ha lala garab istaaga ilmaha, hana loo ducooyo, ha loo ducooyo. Walaashii waxaan kula talinaa marka: kow, ilmahaaga niyadda u dhis. Labo, ilmahaaga waxbar. Saddex, aabbahooda si tartiib oo degan ula hadal. Ilmahayga waxaas ka dhaafadhiin, asigaba ilmihiisu waa ogow, ma nacbano, laakiin si degan ula hadal. Walaalow, khayr Allah ku siiyo, maanta ilmaha naga halaaba, maxaa ka faa'iideysaa? Haddii cunugii maanta iga halaaba maxaa? Xataa sheeka been u dhis. Tiraayo niyo cunugii maanta wuxuu yidhi anigu qof fiicanaa noqolaale, aabihii muxuusaan igu yiri? Haddii harta u dhis. Talo waa taladii Ilaahay, laakiin aniga taladan kuu soo jeedinaya waa intaas. Walaalahay daawanayaan, waxaan rabaa idinkane maxaad kula talinaysaan walaashiina? Usoo qora, bakhiil ha ka noqonina. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socoto iyo su-aal kale oo aan ka jawaabi doono insha Allah. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan ka faa'iideyso, ku camalfal, walaalaha kalene usii gudbiyo. Bakhiil ha noqonin, agtaadina istaagin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.